Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Holahan oo kale aad uga barateen barteena umuuro dhowra caalamkan ku saabsan ee ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijku waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda .com, oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones iyo shirkadda bokisyada ee Somai BTV. Kaalaya markaa si toos ayaan u gudageli doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Buenos Aires, caasimada wadankaasi Argentine. Waxay noqotay meel si weyn loo hadalhayo saacadihii ugu dambeyn, aad baa loo hadalhayay sababo ku aadan dhacdooyinkii lasoo dhaafay ee ka dhacayay. Dabcan aroornimadii markaasi wadanka Argentine, saacaddu markay 10-kii ama 4-tii habeenimo ee fajarka ama subaxnimada aroorta iyo barqanimada Geeska Afrika ayay u ahayd Africa waqtigaas, ay diyaaradii Messi iyo saaxiibadiisa siday ee soo qaaday mondiyaalka dunidana markaasi iyagu markii ay kusoo guuleysay kadib qadarna ka keentay halka ay caga dhigatay. Qofkii ugu horreeyay kasoo baxa wuxuu ahaa xidiga Lionel Messi oo isagu garoonka geeyey isla markaana dhulkaasi ka dejiyey koobkii. In badan baa lalahaa Messi waa ninka mashaqaystaha ah xulku, markaasi isagu maaha nin xulka wax ku hogaamin karaya, isagu maaha laacib weyn oo xulka wax u keeni karaya, laakiin wuxuu muujiyey isagu inuu u keeni karayo, weliba in ka badan mid qaaradeedna keeni karayo, mid caalamna u keeni karayo markaasi. Marka taariikh weyn buu isagu qoray sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba Scaloni iyo rag kale markii halkaa la arkay kadib magaalada ayaa lagu soo wareejiyey, taageeryaal fara badan ayaa si weyn usoo dhaweeyey, aad baana markaasi loogu farxay. Ugu dambeyn xaruntii xulka qaranka ayaa la geeyey. Intaa waxay ka dambeeyey bostigii ninkii ahaa Lionel Messi isagu soo dhigay markaasi koobkii dunida ku guuleysigiisa, waxa uu isagu noqday mid taariikhda gale. Wuxuu dhaafay sawirka caanka ah ee markaa ukuntii caanka ahayd ee aad taqaaneynaysa, markaana liked ugu badan iyadu heshay. Ukuntaas waxay heshay 50 iyo markaa xoogaa, isagu waaba sii dhaafayba 56-dii, isagu 58 buu isagu markaa sii geliyeyba madaxa. Marka 57 milyan ilaa 58 milyan buu isagu sii dhaafay. Taa ku tusinaysa marka taariikh weyn inuu gaaray, macnaha 58 milyan taariikhda sawir kale kii ugu badnaa, ugu shacbiyadda badnaa wuxuu ahaa kii ukunta, waana ka sara maray markaas. Haddaba waxaa la tilmaamayaa sawiro in lasoo bixiyay, isla markaana waxaa jira xidiga Sergio Kun Aguero, kaas oo isagu rahan ka dhigtay inay ku guuleysan doono Messi abaalmarinta tartanka ninka ugu fiican ee Golden Ballka ee tartanka koobka dunida ugu fiican. Isla markaana sawirkaas bishii November buu saadaaliyey, hadda baa lasoo dusiyey markaasi. Bishii November haddii uu saadaaliyey odag hadda afarta la yiri war runta baa ka sheegtay baa la yidhi markaasi. Weliba xitaa Lionel Messi ayaanu aragnay isaga oo koobka la jiifoo la hurdaya markaasi. Taariikh weyn buu isagu ku galaya, koobkiiba Messi baaba la seexday markaasi. Dee haddaad maqli jirtay nin waxaas la seexday, nin koobkiiba koobkii dunida buuba la seexanaya. Markaa ninka cajiibkaa maalintii koobka uu ku guuleysanaya waxaa jirta gabar ku labisnayd maaliyadda xulka qaranka waddanka Argentina oo garoonka soo gashay, isla markaan iyadoo ilmeyneysa habsiisay. Dadka qaarkii waxay u arkeen hooyadii Celia, laakiin ma ahayn maalinta, ma ahayn hooyadii, waxay ahayd gabadha caanka ah ee la yaqaano, isla markaana waxaa la yidhahdaa Antonia Farias. Antonia Farias waa chefka ama cunto kariyaha xulka qaranka wadankaasi, waa gabadha cuntada marka u karaysa, isla markaana chef banaanka ku dhacaya, maadaama chefka iyagu ay tahay, isla markaana khabiir ay ku tahay dhankaasi. Weliba xitaa dadkii meesha joogay oo weliba farxadda la qaybsabay ku jirtay. Messi aad buu u dabaaldegay markaasi, weliba xitaa waxaa leeyahay sawirkaas buu sameeyey, halka marka Rodrigo de Paul uu isagu horeba markaa usii saadaaliyey, isla markaana waxaa laga helay qolkii Messi baa leeyahay. Rodrigo de Paul arrin kale uu isagu kusii saadaaliyey 3 bil ka hor inay ku guuleysan doonaan koobka dunida. Macnaha 3 bil ka hor baaba lasii ogaaba koobka dunida inay iyagu qaadi doonaan. Macnaha berihan reer mucaarad iska raalli ahada, maxaa yeelay waa wixii baa badan oo sheekadu waa wada Messi iska noqotay markaasi. Ilan xaq bay u leeyihin inay qaataan waqtigooda iyaguna. Haddaba Deschamps baan geli doonaa xulka qaranka waddanka Faransiiska. Mushkilad baa markaa iyagu ay wajahayaan xidiga xulka qaranka waddanka Faransiiska. Wariyaha caanka ee Roman Molina wuxuu leeyahay xidiga baa jira qolka labiska saameyn toosa ku lahaa, isla markaana diiday inuu ciyaaro ninkii Benzema ahaa. Deschamps bay ka dalbadeen, sidaas daraadeed ninkii Benzema sidaas baa looga fiijiyey. Olivier Giroud, Griezmann iyo Lloris waa saddexdaa markaa ka dambeeya baa leeyahay. Warka waxaa uga sii daray ninka caanka markaa Benjamin Pavard, kaasoo cad u sheegay waxyaabahan wanaagsan inuu ku kacay Deschamps, isla markaana jawigu wuxuu ahaa mid sumaysnaa buu yihi, waa iska ciyaarina iska soconay mooyaane. Wuxuu yihi jawigu ma ahayn mid isku duubni jirtay, isla markaana naf uhurid ay markaa xidiguhu sameynayeen, sababtoo ah wuxuu yihi Aad baa markaa jawigu u qaribnaa buu tilmaamayaa. Qolka labiskana xooga baa laga soo dusinayo, xidiga buu markaa isagu ku tuhmayaa, ee isla markaana wuxuu yihi wax fiican maysan sameynin markaasi. Griezmann, Kylian, Giroud iyo weliba kuwo kale ayuu farta ku fiiqayaa, isla markaana ay ka dambeeyaan. Waa ka dartay markaas. Haddaba waxaan ka warrami doonaa xidigaha xulka qaranka wad, macnaha xidigaha koobka dunida Premier League ka yimid ee naadiyada Big Sixka iyagu daqiiqadaha ugu badan ka ciyaaray mondiyaalka dunida. Yaa ku faa'iidayasa, ku khasaara, macnaha xidigahooda daaliya iman doona markaasi. Waxaan ku hormari doonaa Arsenal. Arsenal waxaa ka baxay Gabriel Jesus, Martinelli, Tomiyasu, Granit Xhaka, William Saliba, Matt Targett iyo weliba Aaron Ramsdale, Ben White iyo Bukayo Saka. 1700 oo daqiiqa bay xidigahooda ciyaareen, isla markaana waxay u baahan yahay hadda in iyagu markaa waqti hore ay soo noqdaan. Dhibaato baa markaasi ay wajihi doonaa markaasi. Kooxo badan baa jira markaa iyaga ka baxay. Chelsea oo kale 3303 daqiiqa bay noqonayaan. Chelsea aba ugu dhib badan oo kooxaha ugu dhibka badan bay kamid noqonaysaa. Bal qiyaas kooxda markaas aad arkeysid, waxaa ka baxay Thiago Silva oo waxaa ka baxay Kovacic baa ka baxay, waxaa ka baxay Denis Zakaria, Thiago Silva, Christian Pulisic iyo Ziyech, Kai Havertz, Mount, Conor Gallagher, ku darso Raheem Sterling, Edouard Mendy, Koulibaly iyo Cesar Azpilicueta. Intaa waxaa leeyahay daqiiqadaha ay keeneen maba rumaysan karaysa markaasi. Weliba naadiga kale ee aad taqaanaan markaa Liverpool oo kale, iyaguna waxaa leeyahay 1790 daqiiqa xidigooda ciyaareen. Alisson, Fabinho, Ibrahima Konate, wiilkii Arnold ahaa, Jordan Henderson iyo Darwin Núñez, lagu daray Virgil van Dijk. Lama heli doono Virgil van Dijk kulanka classicada adag ee la ciyaari doonaan kooxda Manchester City. City labsadeed 4572 daqiiqo, 4000 daqiiqada ay ciyaareen xidigooda, macnaha xidigo badan baa ka baxay markaasi. Kevin De Bruyne baa kamid ah, Ilkay Gundogan baa kamid ah, John Stones iyo Walker iyo Kalvin Phillips iyo Foden iyo Jack iyo yani waqti hore laakiin ay kusoo noqdeen kuwaas. Joao Cancelo, Ruben Dias, Bernardo, Nathan Ake, Aymeric Laporte, weliba markaas Julian Alvarez. Alvarez baa uun iska nasan doono marka, saas bay noqon doonaan markaasi. Manchester United 300 iyo 500 iyo 500, 3587 daqiiqo, iyaguna waa kuwa kaloo dhibanayaala markaasi. Weliba Christian Eriksen iyo Casemiro iyo Fred iyo Raphael Varane iyo Harry Maguire iyo Shaw iyo Rashford iyo Diogo Dalot iyo Bruno Fernandes iyo Facundo Pellistri iyo Tyrell Malacia iyo ninkii ahaa Lisandro Martinez iyo intaas bay noqon. Malaha Lisandro Martinez iyo Varane ba waqti dambe iyagu iman doono, marka inta kale iskaalkooda bay noqon doontaa markaasi. Kuwan waa kuwii ugu waaweynaa Big Sixka. Tottenham 3600 600 daqiiqa bay iyagu ciyaaraya markaas iyagu labsadooda. Marka ma sahlana, kooxihii aad bay u dhibaatoon doonaan, laakiin kooxda Arsenal lafsadeedu waxay kamid tahay kuwa ugu yar ee daqiiqadaha ugu yar ciyaaray markaasi, waana ciyaari doonaa. Xidigood waqti hore bay u noqdeen marka xulka Ingiriisku. Goormaa la fiijiyey? Markii la fiijinay ma inta ku tiri ma dhaweyn. Waxaa lagu leeyahay ninkii caanka ah Emiliano Martinez taariikh buu isagu qoray, waad arkeysa, min laacib markaasi kursiga keedka isaga wareeganaya, aan kooxba haysano, koox la-aana, ilaa laacib super oo kooxihii dhammaa ay raadinayaan, isla markaana unbelievable la wada danaynayo. Taariikh weyn buu qorayaa sida kelmadu macno u leedahay, kamana shakin kartid ninka. Haddaba waxaa lagu leeyahay Emiliano Martinez taariikhdaa buu isagu qoray. Ninka wakiilkiis wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Aston Villa uu ku faraxsan yahay, lakin warar baa jira oo soo baxayay. Nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa la tilmaamayay in safkeeda isagu aadi karaya. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninka waxa waaye bahasha shaydaannimo u bartay markaasi goolkulaadyada. Lugtaada baa la fiirsan, waa lagu imaana, waa lagu qasaa adiga dhanba, waxbaa lagu dhegta lagaaga sheegaya, markaasaa wareereysaa. Markaad wareerti baa lagaa shaqaysanaya. Marka ninka isagu taariikh cadiima buu isagu sameeyo, aad markaa dadkao dhan ba ay uga argagaxeen marka la ego. Haddaba Liverpool war weyn bay keentay. Markaa warkay keentay waxa weeye nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool, wiilkii Jurgen Klopp ahaa in safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool macnaha uu go-aaminayo inuu ka diro ninkii ahaa Firmino. Klopp wiilka wuxuu leeyahay iska bax anugow ha de. Klopp marka waa ogolaanaya bishii January. Dhowr sababood baa jira marka oo la tilmaamayay marka in sabab bay u hayeen ama keenayay. Arrinta ugu weynsa waxa waaye in Robert Firmino uu isagu markaasi dadaalayo, cajiib uu yahay, aan lagaga shakin karin, laakiin mushkiladda uu wajahayo waxay tahay wiilkan wax kale maaha, heshiis looguma darayo, xoogaa dhaqaale bayna rabtaa inay ka sameysa Liverpool lafsadeedu. Marka wiilku isugu dhufan doontaa wixiis, waxay leedahay haye, waa fasaxan tahay, intaa wixii ka dambeeya iska danayso. Markaasi xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka Firmino in laga diri doono gebi ahaanba kooxdan uu isaga tegi doono markaas. Warku waa kaa, waan arki doonaa. Haddaba Nadiga kubadda cagta Manchester United shan weeryahan baan kuu sheegay iyagu inay soo qaadan doonaan bisha January. Waxaa kamid ah rag cajiibo, Goncalo Ramos baa kamid ah, wiilka caanka ah ee reer Portuguese, Memphis Depay labo, waxaa kamid ah Youssoufa Moukoko, sidoo kale Joao Felix iyo Cody Gakpo. Intan waa shanta nin ee midkood bisha January aad ku arki doontid. Ugu yaraan mid baad ku arki doontaa oo safka kooxda kubadda cagta United iman doona. Ma sahlana, waan arki doonaa. United waxay u dagaalamaysaa wiilka Maraykanka iyo weliba naadiyada Chelsea, Liverpool iyo Benfica ayaa u dagaalamaya wiilka Chicago Fire ka tirsan ee 19 jirka ee Maraykanka ee Jhon Duran ama Jhon Duran. Jhon Duran bay doonayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester United inay u dagaalamaan. Saddexdaa naadi bayna kula dagaalamayaan. Saddexduba ma sahlana, awood, imkaaniya dhaqaale fiican bay leeyihiin. Waan arki doonaa haddii Manchester United ay awoodi doonto inay kula loolanto, weliba xitaa ringaha ka turto markaa kuwan. Waan arki doonaa, wax mustaxiila ma jiraan. Shabakadda Mundo Deportivo ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa nadiga kubadda cagta Real Madrid in lagaga hormarayo heshiiska lagu magacaabo ama heshiiska xidiga caanka ee Gvardiol, Josko Gvardiol. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa heshiis markaa rasmi ula gaaray bay leeyahay laacibka, wakiilkiisana oo isku waafaqeen si rasmi ayuuna ka bixi doonaa kooxda kubadda cagta Leipzig, wuxuu aadi doonaa Chelsea. Xogihii ugu dambe baa la tilmaamaya, waayo kooxda kubadda cagta Madrid way daneyneysaa laacibka inay qaadato, aad bay u daneyneysaa oo u rabtaa wiilkan, laakiin Chelsea baa kaga horumartay. Xogihii ugu dambe baa sida tilmaamaya. Naadiga Al Nasr ee wadanka Sacuudiga ayaa sugi doonta wiilka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Cristiano waa baxaya, marka waxaa leeyahay go-aan buu isagu qaadan karayaa. Waxaa leeyahay naadigan ayaa diyaar waa 2 sano 500 oo milyan oo euro iyagu inay siiyaan. 500 oo milyan ayay doonaya iyagu inay siiyaan Portugaleskan. Ilaa hadda wararka ma cadda markaasi oo ku aadan ninka isagu inuu bixi doono in kale. Hore waa u beeniyey, laakiin weli sheekadu ma fududo baa leeyahay. Wiilka ma sii joogi doona mise 500 oo milyan lacag yar ma aha markaas. Waa tii Mbappe oo Madrid albaabkeeda taagnaa, isagu kabiis ku dhufsada uu yihi meel kale aniga ma raalli ahaada. Nadiga kubadda cagta Liverpool xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamaysaa wiilka caanka ah ee markaasi Fernandes, xulka qaranka waddanka Argentine. Fernandes naadiga kubadda cagta ee Liverpool baa dooneysay, isaguna waxaa leeyahay wuxuu door bidayaa in markaasi Liverpool isagoo ku biro bedelkeeda naadiyada kale. Uma arkayo naadiyada kale in marka wax unay kusoo kordhinayaan, wuxuu arkayaa markaasi dhibaato lagu daray dhibaato inay noqon doonto, sida kelmadu macna u leedahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa leeyahay kuma kalsoona ninka lagu magacaabo Conte. Maamulkoodu waxay leeyihiin ninkan raalli ahaansho Tottenham marna maka dareemayo, iyaguna kama dareemaya markaasi. Macnaha mushkilad baa jirta labada dhinac oo ka dhex taaga markaasiyo. Nadiga markaa Tottenham waxaa leeyahay rasmiyan buu isagu kaga dhaman karaya. Xogihii ugu dambeeyena sidaas bay tilmaamayaan. 2023-ka ayaa la kala ogaan doonaa markaasi. Haddaba Barcelona, sheekooyinkii ugu dambeeyey Barcelona laga qor waxaa kamid ahaa ninkii Juan Laporta, isagu qorshihiisu inay ahayd inuu aado wadanka Qatar, magaalada Dooxa, halkaasoo finalka lagu soo gabagabeynayay, laakiin mushkilad buu isagu wajahay. Mushkiladdu wax kale ma ahayn, wuxuu doortay isagu inuu iska sii joogo bedelkeed intii u bixi lahaa. Ha saas buu doortay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka, waxay tahay haddii uu sii joogto, haddii uu iska jooga, maxaa micnay sameynaysaa? Arrinta u joogay arrin weyn ah, wuxuu u joogayba ninkan isagu saameyn uusan ku yeelan xidiga cajiibka ah. Markaa masalana wiilka Messi waa ka tegi doonaa PSG c oo xogii ugu dambeeya tilmaamayaan. Maraykan laga yaabo inuu aado, Barcelona laga yaabo inuu aado, City baa laga, yani koox kale baa laga yaaba. Guddoomiye Juan Laporta waxaa leeyahay qorshihiisa safarka wuxuu ilaalinayay xaaladda marka wanaagga ka dhexeeya labada dhinac, laakiin qaabkay ku kala tageen way ogyihiin markaasi. Waxay doonayaan dhowaan iyagu inay qaataan, isla markaana safka kooxda kubadda cagta iyagu ay ka qaataan oo kooxda PSG iyagu ka qaataan, safkooda ay ku xoojiyaan. Aad waa sadiisi shaar garee saaxiibadeen la wadaaga. Salaam.